Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Indhahoo dhan horta waxay kusii jeedaan Bakistan. Wafdigii Iiraan ma gaaray? Maya, ma gaarin. Ha u socdaa? Maya, ma socdo. Ma imaanaynay dheheen, waan imaanayna dheheen. Sidaas ayaa socota. Kii Maraykanka taasoo kale. Dabcan Bakistan waxay leedahay visa free aan oga dhignay dhammaan saxafiyiinta iyo wufuudda kale ee la socota ama doonaya dadka soo booqanaya Bakistan xilligan hadda lagu jiro wadahadalka. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dabcan safiirkii Maraykanka u fadhiyey, Mike Huckabee, ee Israa'iil u fadhiyey, macnaha hadal oo soo qoray iyo hadalkaasi xanuunada iyo dhibaatada dabcan uu ka hadlayo. Aan se ku bilowna hal mar arrintan degdegta ah ee sheegaysa in Xisbullah uu duqeynayo Israa'iil. Weliba duqeyn un ma ahane, waxaa go'ay korontadii ilaa dhowr meelood ay ka mid tahay Kiryat Shmona. Mandiqadaas oo dhan korontada way go-an tahay, maxaa yeele waxaa leeyahay sawaariikh Xisbullah ayaa ku dhacay, saad arkaysaan. Marka duqeyn Xisbullah ayaa ku socota dhinaca iyo gudaha Israa'iil. Israa'iilna dabcan duqeyn way wadaa. Arrintan ogow inaynan sahlaneen. Bal hadda arrinta jirtaa waxay tahay Iiraan inay diidan tahay. Bal u fiirsa hadalkan. Waxaa soo dhacaysa Iiraan inay leedahay ma ka qaybgalayo haba yaraatee kulanka la doonayo in macnaha Maraykanka ayaga isku hor fadhiistaan. Sababtan waxay tahay, ay leedahay Iiraan, waxa ay Maraykan kula heshiisay in Xisbullah duqeynta laga daayo. Yani xabajoojinta waxaa ku jirta Lubnaan iyo Xisbullah inaan la weerarin, laakiin Israa'iil waxay leedahay maya, kuma jirto. Maraykan naftirkiisa hadalka sida uu dhigan yahay wax weeyaan, annaga macnaha arrintaasi ma aanan ka fiirsan oo kuma jirin waxa aan doonayn ama waxaan rabnay ama waxaan ku heshinay, saas oo kale. Marka arrintan horta maxay tahay in la isku celcelinayo? Ujeeddada waxay tahay oo ay Israa'iil doonaysaa, Maraykanka naftirkiisana uu ku khasban yahay inuu qaato, in Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil ay dabcan kala joogaan. Keliya waa intaas. Dhinaca kale, Israa'iil inay wadato duqeynteeda ay ku duqeynaysa Xisbullah. Ogow, waxaa dhacay hadda ka hor heshiis ay gaareen Xisbullah iyo Israa'iil. Xisbullah heshiiskaasi wuu qaatay, xabajoojintii wuu aqbalay, wuuna yeelay. Hadalkaasi waxaa ku hadlaya waa munadamaadka ama hay-adaha xuquuq insaanka u dooda, hay-adaha UN-ka. Waxay leeyihiin Xisbullah xilligaasi wuu ogolaaday, wuxuu joojiyey wax walba weerar ah Israa'iil u geysan jiray, baynamaa Israa'iil ay waday inay duqayso oo ay waday inay mar walba ku xadgudubto heshiiskii, ilaa ay kumanaan mar laga tiriyey intay ku xadgudubtay. Bal inta heshiiska uu socday ayaa waxay dishay saraakiil ka mid ah Xisbullah, duqaysay dhismooyin tiro badan oo ay ku tilmaantay inay Xisbullah ay leeyihiin. Qaar ka mid ah dhismooyinkaasna dabcan waxa ay lagu sheegay oo hay-adaha xuquuq insaanka u dooda ay ku sheegeen inay ahaayeen goobo shacab. Siday ahaataba, hadeertan marka Iiraan waxay leedahay wax ka jira ma lahan heshiiskaasi ama macnaha kulankaa ma dhacayo sida ay leedahay.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiga ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid.
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Akhbaaraad kale sheegaya in haa ay Iiraaniyiinta wafdigooda yimaadeen, bal sawiraa jira ama fiidiyoyaa jira tusaaya diyaaradii Cabaas Caraaqji iyo wafdiga waday. Dhinaca kale kuwa Maraykan way yimaadeen. Hadallo aday dhinacaana ka socda oo dhahaya way imaadeen, kuwana dhahaya maya, ma imaan. Laakiin hadday yimaadaan, kulankan sida loo wada indhaha loogu hayo marka laga tago, wuxuu noqon lahaa horta kulankii ugu horreeyey oo face to face, weji ka weji isu hor fadhiistaan qolo ka socota Iiraan iyo qolo ka socota Maraykanka, weji ka weji isu hor fadhiistaan. Bal waxaa lagu tilmaamayaa waa 1979-kii ayaa ugu dambeysay Iiraaniyiin iyo Maraykan si toos ay u wada fadhiistaan. Hadda muddooyinkii lasoo dhaafay ay wadahadalla dhacayeen oo dhan, dhammaan wadahadalla waxay ku dhacayeen amay ahaayeen kuwa markaasi waa loo dabqaadaya macnaha ama waa loo kala waramayay. Tusaale ahaan, qolana hotelkaasi degeen, qolana hotelkaasi degeen, ama hotelkan lasugu imaanaya, qolkaas qolaa ku jirta, qolkan qolaa ku jirta. Marka Cumaaniyiinta camal matalan ama Yurubiyanka adiga siday ahaataba ayaa hadalkuwan ka soo qaadaya, kuwaasay u geynayaan qoraalkii iyo hadaladii, kuwan way akhrinayaan, way fiirinayaan, kuwan yani saasoo kale. Adig laba qof oo hal hotel wada degan oo loo kala sheekeynaya sidaasay ahaayeen. Ama laakiin kan waxaa lagu tilmaamayaa in uu aad iyo aad uga duwan yahay kuwii hore oo dhan, uuna noqon doono mid weji ka weji ah, kaasoo dabcan taariikhda geli doona, waa sida la leeyahay. Bakistan dabcan arrintan waxay u tahay sumcad aada u weyn, aad iyo aad. Waxaana sidaasoo kale arrintan jab weyn ay ku tahay oo xataa shalat aan ka hadalnay wariyaal Hindi ah iyo siyaasiyiin Hindi ah oo qaylinaya: "Goormay Bakistan sidaa nooga garaysay? Dowladdan way fadhisaa, dowladdan fadhid ayay noqotay in siyaasaddii khaarijiga ahayd iyo saameyntii dibadaha in Bakistan ay ku horeyso oo aanan saameyn ku lahayn dagaalkan. Annaga waan ka faa'iidaysan karnay, annaga inaan damaanad qaadno heshiisyadan oo annaga kada iyo wixii la midka ah." Sidaasay leeyihin mucaaradka dowladda India. Iyo room with two dogs. Kadib marka aan ku noolaa, ayuu yidhi, 6 week, 6 isbuuc, meel adiga markaas yani ciidamada ay leeyihiin oo adiga gaar ahoo loogu talagalay saraakiisha iyo kale ay seexdaan. Hal qol ayaan jiifanayo, yidhi, aniga labadeeda eyba. Waa kuwaasa labada ey, waad arkaysaan. Wuxuu leeyahay macnaha wuxuu ka hadlayaa qaabka uu u jiifanayay, cuntada, yani waxaas oo dhan. Waxaan ku jiifanay, inuu leeyahay, marka meelo aad u yaryar oo qolka macnaha qol yar oo ahaa. Kow, aniga cunteeda karsanayo, yidhi. Waxaan ku karsanayay microwave. Microwave waad garan kartaa, cunto lagu kariyey dhadhankeeda iyo sida ay tahay iyo waa iska garan kartaa. Wuxuu leeyahay iyo baasha oo hot plate aan lahayn ii sheegay, digsiga wax lagu kariyo. Almuhim, kuwaas lagu karsanayo. Wax dhaqdhaqaaq ama aanan sameynin, uu yidhi, very limited movement yani, ama having very limited movement, yani ma aanan dhaqdhaqaaqin ilaa qol yar oo korna gaaban, guud ahaan haddee yar ayaan ku noolaa. Wuxuu leeyahay marka rafaad iyo dhibaato ayuu ahaa, sida hadalka ugu dhigaayo. Laakiin hadda wuxuu leeyahay maadaama heshiiskii xabajoojinta uu dhacay, we are back at the residence, macnaha waxaan kusoo laabanay deegaankeeni rasmiga ahaa ayaan kusoo laabanay, actual bed, sariir rasmi ah oo sariirtii la yaqaana ayaan usoo laabtay. Wuxuu leeyahay being ambassador ama ambassador, yani in haddee aad tahay safiir, waxaa la socduu leeyahay luxury iyo adventure, yani quruxda, raaxada, baashaalka iyo kada ayaa la socda. Laakiin wuxuu leeyahay jahanamaan ku nooleen muddadii. Isaga hadalkaasi saa uma dhihin, laakiin dadka falanqayaasha sida u dhigeen. Ilaan wuxuu ka warramay qol yar asaga iyo labadiis ay inay ku noolaayeen, inuuna socsocon karin, in microwave oo cuntada ku karsanayay, in macnaha yani qolkaasi una uu ku jiro uuna dhaqaaqi karin, inuu yani rafaad nolol ah inuu ku jiray, oo haddana ku faraxsan yahay inuu banaanka usoo baxay, gurigiisa caadiga uu macnaha ku nool yahay, in sariirtiisa weyneed oo ku jiifana. Yani wuxuu leeyahay laba nolol weeyaan. Ambassador ahaan marka leeyahay, wuxuu leeyahay nolol raaxa lagu noolaadaa, laakiin tan macnaha ma aha nolosha diblomaasiyiinta iyo wixii la midka ah. Almuhim, sidaad u aragtaa hadalkaasi adiga ahaan, macnaha intee la egaad ku fasiri lahayd? Dadka falanqeynaya ama xataa dhinaca communities markaad fiiriso waxay leeyihiin hadda adinkaa doortay, adinka Iiraan oo iska jiifta oo libaax jiifa, yani idinkaa isu soo jeediyey oo kacsaday, yani marka ka xaawiya saas oo kale. Yani adiga seed u aragtaa Maraykanka inuu arrintaa ka cabanayo? Ilan ninkan ogow waa dowladda Maraykanku hadlaysa weeyaan, waa safiirkii Maraykanka. Nolosha uu ku jiro macnihii waxa weeyaan in Maraykanka ayaga doorteen nolosha inay ku jiraan. Ogow, dhinaca kalena waxaa jirtay dabcan fadeexad, waxaa jirtay ceeb, waxaa jirtay yani dowladihii saaxiibada dhow ay ahaayeen Maraykanka ee ii sheegay Yurub oo dhan inay ku kaceen. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iiraaniyiinta waxay leeyihiin Maraykanka haba yaraatee kuma kalsoonaan karno, sidaa darteeda diyaargarow waxaan galnay aan caadi ahayn, horena loo arag. Sidaasoo kale isla Iiraan waxay heshay ugu yaraan saddex xabo hadeertaan oo ka mid ah gantaaladii Maraykanka ee diyaarada oo kasoo tuuraya oonan qarxin. Maxay ku samayn doonaan? Maxaase ay dabcan ka faa'iidayaan? Arrintaas ay isdul taagaynaa. Sidaasoo kale waxaan ka hadlaynaa markab cusub oo laga shakisan yahay inuu yahay markab Iiraani ah oo ay ciidamo Maraykan u daateen. Qaabkay ugu daateen ayaan tusi doonaa iyo markabkaasi waxa laga leeyahay. Aanse ku bilowna hal mar kan markabkii shalay akhbaaraada ka soo baxaya. Waxaa laga helay kiimikooyin ama kiimikada laga sameeyo ballistic missileska. Marka Fox News way xanaaqsan tahay.
Laakiin waxaan aqrinaa mataqaanaa waa China.
The Touska was traveling from China. The Washington Post says it was loaded with dual use chemicals used to manufacture ballistic missiles.
Intaasi waa inta macnaha ay ku hormareen, ay dhaheen in China ay uu ka soo baxay, Chinana ay soo dirtay, ay ka soo buuxisay chemicalka lagu sameeyo ballistic missileska aha.
Beijing just got caught doing us dirty, and Trump will make them pay.
Waxay xanaaqsan yihiin marka. Waxay leeyihiin Beijing oo ah China macnaha caasimadeeda, shaqadii wasaqda ahayd oo ay samayn jirtay awalba ayaa lagu qabtay inay hadda weli samaynayso. Marka way ka jawaabi doonaan Maraykanka yani, ama Trump waa ciqaabi doonaan oo kale. Yani hadal aan ku xusuusiya marka, Trump waa tob hadda kahor soo qoray China ahay warqad u diray, haye waxaan ku dhahay Hormuza idin furaya, sidaa darteeda joojiya Iiraan waxa aad siinaysaan hubka ah. Chineskan waxay nagu dhaheen ma siinayno camal. Yani wuxuu ka dhigay dowladihii dhan iyo heshiisyadii iyo wixii axdi ahay ku jireen oo dhanba yani in hal warqad ay baabi'in karto, yani ama codsi oo codsaday ama amar oo bixiyey ay ku dhammaanayaan. China waa dowlad weyn. China waa dowladda ugu horeysa ama labaad hadda caalamka marka laga hadlayo xagga ganacsiga. Nacam, Maraykanka ka horeeya, laakiin waktiga tirsamaya ee socda waxaa aad iyo aad iyo aad iyo loogu badinayaa gooray ahaataba Maraykan isaa u dhaafi doonto, shaki yar kuma jiro. Marka warshad ahaan caalamkan marka la fiiriyana, China ugu warshado badan maantadan aan ku nool caalamka. Marka shacab hadday noqoto, dad ahaan cid ku gaarta ma lahan. India aan ka heno, India iska og tahay yani waddan iska faqiir ahoo, macnaha faqiir marka aan leeyahay China marka loo barbariyaan ula jeeda, laakiin faqiir ahaan shacabka weeyaan, laakiin dowladdu waa iska laadan tahay. Marka uu leeyahay Trump hadda ka hor macnaha saanaan niri, okay tiri, haddeertaan marka waan ku qabanay oo maxaan ku qabanay? Yacnihi maadaama ay tiri hadda ka hor wixii aad doonaysaan waan samaynaynaa Maraykan oo ah ma siin doono Iiraan, waxna kama iibin doono oo gantaale iyo hub iyo wax un adig ku saabsan. Haddeerta maxaa lagu qabtay camal? Wixii hubka lagu sameynayay oo chemicalska ah ayaa lagu qabtay. Arrintan Fox News aa sheegaysa, laakiin nacam arrin waxaa jirta 5000 oo gantaa ii sheegay containero ah inay saarnaayeen markabkii Tuska ee la qabtay. Markabkaasi marka waxyaalaha la yaab kale uu waday waxaa ka mid ahaa, sida leeyahay, alaabo kala duwan oo qaar kiimikooyinkan ay ku jiraan. Maraykanka wuxuu dalbaday intii askar ay ku degtay ma ahan askar kale oo ziyaado ah si macnaha ciyow loo baaro, maxaa yeelay 5000 oo container waad garan kartaa, yani qalab badan oo dalbaday. Almuhim yani waa arkaynaa arrintan waxay ka soo koray, laakiin arrin kaloo cusub haddana dhacday. Bal videogan ila fiirsada hal mar, shaashadan weyneynaya isagana. Waa diyaaradaha Maraykanka oo markab kan lagu tuhunsan inuu Iiraan ay leedahay oo ay ka degayaan. Ciidamada Maraykanka markabkooda ay ka dhaqaaqayaan markan way baxeen. Marka gaduudka ay aadi doonaan waa kan Iiraaniyiinta, waa kana kan way ka soo degeen. Almuhim helicoptertii halkaasi taagan tahay, waxaa ka degaya ciidamo badan. Almuhim Iiraaniyiinta arrintan maxay ku tilmaameen oo socota? Horta markabkan kow intaan Iiraaniyiinta waxay ku tilmaameen aanan aadin, waa laga shakisan yahay in markabkan uu ka mid yahay maraakiibta Iiraan ee qarsoon. Lama oga ilaa hadda. Tan kii hore waa la og yahay markab Iiraani inuu ahaa, Maraykankan ay qabteen. Iiraaniyiinta marka arrintan waxay ku tilmaameen tii shalay yacni dhacday ee markabkooda Tuuska ee la qabtay inay tahay arrintan burcadbadeednimo, aysan ahayn wax dowlad cid sheeganaysa ay samayso. Macnaa markab soo socda in jidka loo galo keliya burcadaa samaysa. Sidaa darteed Maraykanka wuxuu sameynayo wuxuu ka hor imaanaya sharciyada caalamka, waana burcadbadeednimo. Arrintan ah in markabka Iiraan la qabsaday, weliba ereyadooda agtooda, macnaha meelaan saa oga filan lagu qabsaday, Iiraaniyiinta inay dheheen waan jawaabaynaa oo ilaa hadda aynan jawaabin, maxaa ay kutusaysaa? Seed u aragtaa markabkanna haddii lacalla oo noqdo mid Iiraan ay leedahay, wuxuu noqonayaa markabkii labaad. Lama xaqiijin kan inay Iiraaniyiinta ay leeyihiin, waa un shaki, waa laga shakisan, laakiin lacalla hadduu noqdo kan Iiraan inay leedahay, maxay kula tahay? Taa waa tahay.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiga ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal.
Aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood, saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid.
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Dhinaca kale, Iiraan waxay heshay gantaalo. Hadda ka hor waxay soo saartay hal gantaal oo weliba guri dabaq ah intuu saa u galay ay ka soo bixiyeen, maadaama uunan qarxin gurigii uuna u dulashaday. Hadeertaana waxay ka heleen Lorestan, macnaha meel la dhaho oo gobol ah, saddex xabo oo gantaaladan ah oo aanan qarxin, saddex xabo gantaal ah. Gantaaladan Iiraaniyiinta waxay leeyihiin caadi ma ah, teknolojiyadii ugu darnaa, ugu khatarsan oo Maraykanka ku faani jiray ayaa ku jira, ayna ku samaysan yihiin. Sidaa darteeda, ilan ogow, caalamka marka dagaal lagu jiro, drone ha noqoto, gantaal ha noqdo, marka la iska qabto, hadda Israa'iiliinta yani waxay sameeyaan gantaalada Iiraan ay soo dhaca, droneska Iiraan maalan, tusaale ahaan qaarkood oo ay soo ridaan, waxyaalahaasoo dhan, xataa kuwa badda ku dhacay intay soo qaataan ayay fiiriyaan wax un yani ay ka faa'iidayaan iyo wix la midka ah. Waaba show room dhan ay leeyihiin oo ay dadka shacabkooda yimaadaan, ay daawadaan. Iiraaniyiinta marka dhinaca kale waxay kaga duwan yihiin Iiraaniyiinta teknolojiyadan cusub ee aan caadiga ahayn way u baahan yihiin. Tusaale ahaan, gantaalka Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ay isticmaalaan waa taqaanaan, yani marka uu dhaco oo meel ku dhaco guriga, asoo gantaalka maalan aad aan u weyneyn ayaa gurigii dhan hal mar ho siinaya, kulley hal mar uu duminaya, macnaa awood qaraxa ku jira uu leeyahay. Baynamaa marka aad arkayso gantaalada qaarkooda ay tuuraan, ii sheegay Xisbullah oo kale, iyo inkastoo iska yar yihiin ayagana, waxaa la dhahaa dabcan Iiraan ay ka keeneen, see ahaataba, yacnihi guriga inay xataa kuwa Iiraan qaarkooda ku dar. Markaad aragtid dabaqyo burbursan, qayb ka bursan waa arkaysaa, laakiin guryaha inkastoo Iiraan aynan, Israa'iilaan ula jeeda, aynan soo saarin Iiraan waxa ay ku samayso, laakiin kuwa Xisbullah aan ka soo qaadno tusaale ahaan, waxaad arkaysaa guriga duleeliyey iyo kada, yani ma arkaysid yani guryo dhan dhulkooda yaallo oo xaafad saas. Marka kuwan qaraxooda ay sameynayaan aad u weyn yahay. Marka Iiraaniyiinta falanqeeyaashooda waxay ku tilmaamayaan dahab inuu u yimid, ayna tahay wax weyn oo ay ka faa'iidi doonaan. Taa waa taa. Dhinaca kale, waxaa Iiraaniyiinta ay ka hadlayaan waktigan hadda la joogo, maadaama berito ay ugu dambeyso maalinta xabajoojinta, ay Iiraaniyiinta ahaadaan kuwa haddana aan la qaadin. Ogow, Maraykanka iyo Israa'iil marka ay badana wax sameynayaan, jugta hore ku gaadaan dhac ayay hal mar ayaa 10, 20, 30 sarkaal ama madaxdii howsha dhan waday hal mar la leynaya. Marka markan wuxuu ku talinayaa aan ahaano dad diyaarsan oo macnaha oo uu yahay meelihii aan dagaalka intuu socday aan ku kala jirnay aan galno, dhufaysyadeen aan xiranno, yaanan ku tashan cadowgeenna, maxaa yeelay xilli walba uu bilaabi karaa, xilli walba uu na gaadi karaa. Sidaas ayaa Iiraaniinta ay leeyihiin. Ma kula tahay markaan Iiraan in la gaadi karo, tusaale ahaan in madaxdooda hal mar qaar badan oo ka mid a la leen karo? Macluumaadkaasi in si sahlan hadda lagu heli karo ma kula tahay, gaar ahaan intii hadda dagaalka socday hal hal ilaa laba markii dambe laga dilaayo oo hal mar jugtii ma aynan dhacaynin, laakiin hadda xabajoojintii?